Hodan iyo Hinda waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow tan iyo yaraantoodii. Labadoodaba waxay isku hayeen jacayl badan oo saaxiibtinimadooda ayaa looga sheekaysan jiray tuulada. Laakiin saaxiibtinimadooda waxay isku beddeshay kadib markii Hodan loo guuriyey wiil maalqabeen ah, halka Hindana loo guuriyey wiil sabool ah. Bal aan aragno waxa dhaca nolosha labadan saaxiib iyo sida ay u ilaashadaan saaxiibtinimadooda. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad noo taabato calaamadda subscribe-ta. Maalin maalmaha ka mid ah, waalidkii Hodan ayaa waxay u soo gudbiyeen xiriir jacayl oo aad u wanaagsan. Hodan iyo Hinda ayaa ku wada sheekaysanayay qol markii hooyadeed ay Hodan u yeedhaysay.
Hodan, naayaa Hodan, soo bax gabadhayda. Waxaa jira war wanaagsan oo kugu saabsan adiga.
Waa maxay warka wanaagsan, hooyo?
Waxaan helnay xiriir weyn oo ka yimid magaalada. Ma ogtahay sida ay u maalqabeensan yihiin dadka ku soo doontay adiga? Waxay jeclaadeen hal sawir oo ay kaa arkeen adiga. Waan faraxsanahay gabadhayda, nasiibkaaga ayaa furmay.
Markii Hodan ay maqashay arrintan, aad ayay u faraxday, laakiin Hinda waxay dareentay xaasidnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxay qarisay xaasidnimadaas iyada oo garowsan in xaasidnimadu aysan wanaagsanayn saaxiibtinimadooda.
Waaw, Hodan, tani waa arrin fiican. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahadsanid, Hinda. Sidaas oo kale ayaan adigana kuu rajaynayaa inaad u heli doonto xidhiidh wanaagsan. Markaas ayaan wada noolaan doonaa innagoo faraxsan.
In yar kadib, Hodan ayaa u guurtay halkaa iyo gurigii Hodanka ahaa oo ay u guurtay magaalada. Laakiin Hinda waxay guursatay nin ka soo jeeda tuulada oo la yidhaahdo Axmed, kaas oo ahaa beeraley sabool ah. Sababo la xidhiidha masaafo dheer oo u dhexaysay, wadahadallada Hinda iyo Hodan aad ayay u yaraadeen. Markii ay Hodan Hinda wacdo, Hinda waxay dareentaa sidii xaasidnimo oo kale. Si tartiib tartiib ah waxay u bilaabaysay in ay dhacdo Hodan iyo nolosheeda. Hinda waxay dareentay in Hodan ay tahay qof danaysta ah oo aan marna xasuusanin iyada. Maalin maalmaha ka mid ah, Hinda ayaa gurigeeda ku karsanaysay cunto, kadibna waxaa soo wacday Hodan.
Talow maxay ii soo wacday? Helow, Hinda, sidee tahay? Waa fiicanahay Hodan, adiga ka waran xaaladaada? Runtii, maalinta dhalashada ugu horreysay ee gabadhayda Ifraax ayaa soo socota toddobaadka soo socda. Waxaan qabanqaabinayaa xaflad. Waxaan rabaa in aad timaaddo, adiga iyo weliba ninkaaga, Axmed. Waxay ila tahay waqti dheer ayaan isku keen dambaysay. Maya, maya, ma aha Axmed inuu yimaado. Shaqo badan ayuu ku leeyahay beeraha. Laakiin waan iman doonaa. Xafladdu goormay tahay? Waa isbuuca soo socda, Hinda. Okay, waan iman doonaa. Alla, maxay Hodan ii wacday? Ma waxay rabtaa in ay hoos geyso saaxiibadaheeda maalqabeenka ah ee lacagta haysta? Maxaan sameeyaa? Xitaa dhar fiican ma haysto. Meeshaas waa laygu bahdili doonaa.
Hinda ayaa taleefanka dhigtay iyadoo ku fikiraysa. Kadibna Axmed ayaa guriga ku soo laabtay.
Way fiican tahayba Axmed haddii aad timid. Waxaan rabay in aan kula hadlo.
Maxay tahay arrintu, Hinda?
Waxaan u baahanahay lacag. Hodan ayay casuuntay maalinta dhalashada gabadheeda. Oo waxaad og tahay sida ay Hodan tahay. Ma tegi karo anigoo sidan ah. Waxaan u baahanahay dhar cusub iyo hadiyad aan u geeyo.
Hinda, adiga kuguma faraxsana Hodan. Mar kasta oo aad la hadasho, ee waa inaad faraha kala baxdaa. Maxaad hadda rabtaa in aad aado?
Maxaad doonaysaa inaan sameeyo? Ma inaan guriga iska joogo oo aan shaqooyinka yaryar qabto? Iyada ayay casuuntay. Waa inaan tagaa. Keliya lacag isii.
Okay, intaas waa hagaag. Laakiin imise lacag ah ayaad u baahan tahay?
Ugu yaraan 20,000. Ka yar waxba dee iima tarayaan.
20,000? Oo maxaad ku samaynaysaa lacagta intaas leeg?
Waxaan u baahanahay inaan tago magaalada. Waa maalinta dhalashada gabadheedii. Fadlan isii lacagta.
Okay Hinda, waxaan isku dayi doonaa in aan kuu helo 10,000, laakiin intaas ka badan ma awoodo.
Hinda ayaa niyad jabtay, laakiin wax kale ma qaban karto. Maalintii xigtay waxay lacagtii u qaadatay dhanka iyo suuqa. Markay timid guriga Hodan, waxay la yaabtay sida uu u weyn yahay gurigu.
Allah, guriga intaan leeg. Hodan waxay ku nooshahay Guri weyn. Xaafaddeena oo dhan ayaa halkan ku noolaan karta.
Hinda ayaa dibadda taagnayd iyadoo guriga fiirinaysa. Kadib waxaa soo daba istaagay baabuurkii oo hoonka ayaa loo yeedhiyey. Waxay aragtay Hodan oo fadhida baabuurka iyadoo darawalku wado. Hodan ayaa dibadda u soo baxday oo ku faraxday in ay aragto Hinda oo ay ku soo dhoweysay.
Hinda, waad iga yaabisay. Horey ayaad u soo dhaqsatay. Hodan, waxaan go'aansanay inaan hore u imaado. Markaas ayaan wax soo iibsan lahaa xafladda. Ma haysto dhar wanaagsan oo aan xafladda ku aado. Haa haa, Hinda, soo gal. Kadib waxaan soo iibsan doonaa waxyaabo cusub.
Hodan ayaa Hinda u kaxaysay qolka ay degi doonto.
Waaw, Hodan, gurigaaga aad ayuu u weyn yahay. Haa, Hinda, kaalay aan ku tuso qolkaaga. Kadibna waxaan wada cuni doonaa cunto.
Markii ay diyaarisay, Hodan ayaa soo noqotay oo tiri:
Hinda, isdiyaari hay, hore ayaanu baxaynaa dhanka suuqa.
Hinda waxay soo xidhatay saari ay ku shaqaynaysay, laakiin Hodan waxay soo xidhatay dhar aad u wanaagsan oo qaali ah, taas oo Hinda ku khasabtay in ay dareento inuu ay wax khaldan yihiin.
Hodan, waxaan u malaynayaa in aan dukaamaysi uun aadayno. Maxaad ugu labisatay sidan quruxda badan? Waxay u eg tahay in aad xaflad aadayso. Haa, Hinda, waxaan caadi ahaan u labistaa sidan markaan meel u baxayo. Xusuusnow inaan xaflad u labisanayno dharka. Way fiican tahay inaad timid. Aan degdegna, haddii kale waan daahaynaa. Okay, aan aadno, Hodan.
Hodan waxay Hinda keentay mool aad u weyn oo ay ku jiraan dukaamo qurux badan oo saariga lagu iibiyo. Hodan iyo Hinda waxay fiirinayeen saariyada quruxda badan ee meesha lagu iibinayo. Hodan waxay aad ugu riyaaqday saari midabkeedu qurux badan yahay, laakiin waxay ahayd mid qaali ah.
Waaw, bal eeg meesha aadka u weyn leh ee lagu hayo saariga quruxda badan. Sideen wax uga iibsan karaa halkan? Maxaa dhacay, Hinda? Maxaad u fikiraysaa? Kaalay. Haye haye. Hinda, waxaan jecelahay saaridan. Maxaad ka qabtaa inaan isla saaridan oo kale midabyo kala duwan ku qaadanno oo xafladda ku labisano? Alla may may, Hodan, saarigani waa qaali, aniguna ma iibsan karo. Waxaan ka iibsan doonaa dukaanada yaryar. Hinda, ha ka welwelin lacagta. Haddii aad rabto, waan bixinayaa. Hodan, waa iga intaas. Waxaan ahay gabarh sabool ah, laakiin uma baahni sadaqadaada. Waxaan u iibsan karaa saarigayga nafteeda. Haddii aanan halkan ka iibsan karin, meel kale ayaan ka iibsan doonaa. Maxaad ka hadlaysaa, Hinda? Ma aanan fahmin hadda. Okay, Hodan, iibso saarigaaga. Waan ku qanacsanahay, aniguna waxaan ka iibsan doonaa meel kale.
Hinda waxay dareentay sida in ay Hodan ku faanayso hantideeda. Hodan ayaa ka xumaatay hadalkii Hinda. Hodan waxay iibsatay saarideedii, Hindana waxay ka iibsatay meelo kale. Maalintii xafladda, Hodan ayaa diyaar noqotay, Hindana waxay timid xafladda, laakiin waxay dareentay in dhammaan dadka halkaas joogay ay aad u qurux badan yihiin labisyada ay wataan. Haweeney ka mid ahayd dadkii yimiday ayaa u yeedhay Hinda.
Ma adiga ayaa ii yeedhay? Haa, gabadha adeegaha ah. Fadlan keen laba koob oo shaah ah. Ma iiga adeegto. Hee, yaa tahay marka? Waxaad u eg tahay mid adeegto ah. Yaa ku keenay xafladdan dadka maalqabeenka ah?
Hinda waxay dareentay ceeb weyn, laakiin inta aysan waxba odhan, Hodan ayaa timid oo tidhi:
Marwo, hadalkaaga ilaali. Tani waa saaxiibtayda qaaliga ah. Waxay muhiim u tahay sida aniga oo kale. Waxaad ku jirtaa xafladdayada oo aad ceebaynaysaa.
Hodan hadalkeeda ayaa dumarkii aamusiiyey. Hindana waxay la yaabtay dareenka saaxiibtinimo ee Hodan. Hinda waxay dareentay khaladaadkeedii, laakiin ma aysan odhan wax kale xafladda gudaheeda. Maalinkii xigay, markii ay guriga ku soo laabatay Hinda, waxay Hodan u sheegtay.
Hodan, saaxiibadaha aad bay ugu xanaaqeen. Kuwani saaxiibadahay maaha, Hinda. Saaxiibtinimadu kuma salaysna hantida. Saaxiibada dhabta ah waa adiga. Sidaas darteed ayaan kuga casuumay. Icafi Hodan, si xun baan kuula dhaqmay. Waxba ma aha, Hinda. Saaxiibtinimada waxaa ka dhacda waxyaabo badan, laakiin waxa wanaagsan ayaa ah in hadda wax walba aan hagaajino. Haa, laakiin waa inaan tagaa.
Laakiin waxaan soo noqon doonaa si aan kuu soo booqdo mar kale. Haye Hinda, tani waa hadiyadaada hoo. Maxay tahay, Hodan? Tani waa saaridii kale ee aad dukaanka ka soo iibsanay. Waxaan qaaday laba saari, mid aniga ah iyo mid adiga ah. Marka waxaan isku qaadan, labadeennu waynu kala qaadanaynaa.
Hinda waxay ku faraxday hadiyadda oo Hodan ayay habsiisay, waxayna ku faraxday, waxayna ku laabatay tuuladeedii. Intaa kadib saaxiibtinimadooda ayaa sii adkaatay.